Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xalqadeenii ugu dambeysay ee fasalka form 3-ga, waana xalqadii lixaad. Insha Allah xalqadan waxaan isla fiirin doonaa ama kulankan waxaan isla fiirinaynaa chapterkeenna lixaad iyo toddobaad. Lixaad oo ah environmental chemistry iyo chapterka toddobaad oo ah introduction to organic chemistry. Labadaas chapter aan isla fiirin doonaa xalqadan gudaheeda. Environmental chemistry buuggan marka markii laga hadlayo chapterkan waa chapterada uu kusoo kordhiyay kamid tahay environmental chemistry. Okay, environmental chemistry wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shantan chapter uu ka kooban yahay. Chapterka koowaad waa environmentiga iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay ka hadla. Chapterka labaad ama casharka labaad aan dhaho oo ka hadlaya casharka koowaad environmentiga iyo componentskiisu ka hadlaa. Casharka labaadna wuxuu ka hadlaa marka environmental pollution iyo pollutants iyo sources of pollutants, air pollution, water pollution xigo iyo soil pollution. Saddexdaa nooc oo pollution ka hadlaa. Chapter kastana sidii hore caadada u ahaydba wuxuu ku xirmaa chapter review questions. Chapter review questions waxaa jira chapterka su-aalo oo ku xirmaayo oo markuu dhammaado kale su-aalahaasaa lagu soo xiraa. Okay, chapterkan marka waxyaalaha la raba in la xaqiijiyo waxaa ka mid ah, kadib markuu chapterkan dhammaado, ardaygu waa inuu environment iyo componentskiisa qeexi karo. Environment inuu qeexi karo, sidoo kale environmental chemistry branchigaas inuu qeexi karo, environmental pollution inuu qeexi karo, pollutants waxa la yidhaahdo iyo noocyada pollutantska, sources of pollutantskana inuu list gareyn karo oo sheegi karo. Sidoo kale inuu qeexi karaa pollution waxa la yidhaahdo iyo noocyada pollutionka, soil pollution, water pollution iyo air pollution. Sidoo kale water pollutionka inuu sharxi karo iyo sourceskiisa, soil pollutionka inuu sharxi karo iyo prevention of water iyo soil pollutionka iyo sida preventionka inuu ka hadli karo, methods for prevention inuu ka hadli karo, sida looga hortegi lahaa, ka hortagooda inuu ka hadli karo. Waxyaala ugu muhiimsan taas waa. Waxaa kaloo marka casharkan marka oo ugu dambeeya, marka aan tusaale ahaan usoo qaadanayna casharkan oo ah environmental pollution, waxaa la yihahdaa environmental pollution. Marka sidaan hore u sheegnay, casharada marka la bixinayo, casharka oo kale waxaa ku xiga objectivekiisa. Marka waana muhiim macalinka oo kale inuu objective-ka ogaado oo meesha hoosta ka xariiqan. Ileen casharkan markuu dhammaado waxaa la rabaa ardayga inuu yaqaano environmental chemistry, inuu qeexi karo environmental pollution, inuu qeexi karo, inuu sheegi karo sources of pollutants. Casharkan markuu dhammaado waxyaala laga rabo taasaa ka mid ah ardayga. Okay, methodologyga uu marayo discussion iyo presentation. Marka discussion uu sameeyo, waxaana ku caawinaya macalinka inuu discussion iyo presentation uu sameeyo activity uu casharka ku bilaabmayo jirto, kaasaa kugu caawinaya inaad sameyso, maxaan ku yidhaahdaa, observation, inaad sameyso markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, activity-ga kugu caawinaya. Marka activity-ga ayaa wuxuu kugu caawinaa inaad sameyso kooxo aad sameyso, ardadana ka qayb geliso oo discussion aad sameyso, isagaa kugu caawinaa marka. Okay, marka activity-gana isagaa ku amraya, wuxuu ku leeyahay sidaa samey, groupkaas samey ama kooxdaas samey, isagaa ku dhahaya. Koox inaad sameyso oo ay ka discuss gareeyaan natural iyo man-made environmental problems, problemyada ku dhaca environmentiga, kuwa dadka sameeya iyo kuwa naturalka ah, in marka la discuss gareeyo, kadibna la soo bandhigo, fasalka loo soo bandhigo, taas oo kale. Taa waa la sameyn karaa. Marka in volcano oo kale ay sheegaan qaar oo volcano ka mid ah dadka oo kale geedaha jara oo kale. Marka macnaha waxyaalaha qaarkood dadkaa keeno, taas inay ka hadlaan. Marka problemska dadka keenaan sida geedaha oo la jaro oo kale, dadkaa badanaa keeno.
Midna waxaa waa volcano oo kale inay dhacdo ama abaaro dhacaan oo kale, abaaraha oo kale natural problems waay. Marka inaad qiimeeyo markii kadib intaas lasoo bandhigo kadib, marka environmentalka, maxaan ku yidhaahdaa, casharka saas loo soo dhexgeliyo oo activitygaasi markay ka baxaan oo ay ka hadlaan kadib problemskaas inay jiraan, pollutionka sidaasaa la yidhaahdaa, in saas loo soo dhexgeliyo casharka saasa. Marka in markii casharka la dhameeyo kadib uu sameeyo observation in la sameeyo, sidoo kale la sameeyo exercise. Observation waa indhaindhayn inaad ku qiimeyso oo ah intay activity ku jiraan oo kale, ardada inaad hoos tagto, weydiiso su-aalaha. Taas waa mid. Midda kale exercise. Exercise-kana inaad isticmaasho ilaan buugga cashirka dhammaadkiisa exercise ku jiro, exercise sidaas isticmaal, adi samayso. Sidoo kale chapterka dhammaadkiisa exerciseyada ku jiraan oo kale soo qaado, isticmaal. Chapterka markuu dhammaado su-aalaha oo qorayaa jirto. Chapterka markuu kaa dhammaado, chapterka kale ha u gudbin sida ugu quruxda badan ilaa chapterkan aad ogaato, ardayga ka qiimeysato. Markaad qiimeyso oo chapterkan oo aad qiimeyso ardayga inuu fahmay iyo meelaha culayska kaga imaanaya, markaad ogaataan chapterka meel iskula xirtaan kadib chapter kale u gudub. Su-aalahaasa isticmaali kartaa marka oo aad ku qiimeyn kartaa si aad chapterka in la fahmay in kale intaadan chapterka kale u gudbin. Waana muhiim chapter chapter in loo xiro. Chapterkan markii aad aqrisaan ama isla fiirisaan maca ardada iyo adi isla fiirisaan kadib, markaad ka gudbaysaan waxaa jiro chapter review questions aa jiro. Chapter review questionskaas weydii ardada, ku qiimeey siday uga jawaabayaan fiiri. Kadib marka u gudba chapter cusub ama kale. Haddii aad aragto in chapterkay weli ay wax ka taagan yihiinna, ardada ay su-aalaha oo kale ay weli waa kusii caabina. Marka taa waxay keenay in chapterkii oo dhan aad meel ku xirtaan, chapter cusubna sidaas ugu gudubtaan. Taa waa okay. Isla xalqadan aan fiirino chapterkii ugu dambeeyey ee form threegeena oo aan isla fiirin doono insha Allah. Chapterkan Introduction to Organic Chemistry. Organic chemistryga sidaa ogtihiin markii hore wuxuu ka bilaabmi jiray form fourka keliyu ka bilaabmi jiray. Marka wuxuu isku ahaa complex isku ahaa, laakiin buuggan hadda oo cusub ama manhajkan cusub waxay sameeyeen in markaasi si markaasi loo fududeeyo in markaasi qaarkood laga soo jaro kale ama organiga loo kala jebiyo ilaa iyo afar chapter. Afar chapter organiga loo kala jebiyey. Kow oo in macnaha introduction carbon iyo carbon chemistry, chemistry of carbon oo kale oo markii hore lagu dhex qaadan jiray hydrocarboniska ayaa gaar loo soo bixiyey oo chapter laga dhigay, fasalka toddobaadna laga dhigay. Chapterka kale ee form fourka oo kale, saddexda chapter ee ugu horeeyo oo laga dhigay hydrocarbon iyo, maxaan ku yidhaahdaa, hydrocarbon oo chapter laga dhigay iyo alcohol, phenol iyo ether oo la israaciyey chapter kale. Chapter kale oo laga dhigay aldehyde, ketone iyo organic acid. Marka organic acidka markii hore complex ay isku ahaayeen oo lixdaasna labadaas horena labada kalena way israacsanaayeen, laba laba isu raacsanaayeen. Hadda marka kan aa laga soo saaray oo carbon, chemistry of carbon gaara lagu daraaseeyaa, form threega chapterka ugu dambeeyaana laga dhigay. Marka si complexity-ga iyo isku cufnaantii loogu fududeeyo darteed. Okay, chapterkan oo kale oo ah Introduction to Organic Chemistry wax badan oo kuu sahlaa, wuxuuna hordhac u yahay hydrocarbonka oo chapterka kale. Marka buuggan tani xataa waxay ku tusaysaa in isku xiran yihiin oo form fourka, form threega, form fourka inuu ku xiran yahay ay ku tusay xitaa. Okay, chapterkan wuxuu leeyahay ilaa iyo saddex cashar oo casharo yaryar hoos imaanayaan, casharo yaryaraa ka hoos baxayaan. Kow, ardayga inuu organic chemistry waxa uu yahay inuu qeexi karo. Old definition loo jiraa, modern definition. Old definition oo carbon compounds ah iyo study of hydrocarbon ah, hydrocarbon derivative oo modern ah, inuu ardayga organic chemistry qeexi karo. Sidoo kale organic compounds waxa la yidhaahdo inuu kala sooci karo, organic compoundska sifaadkooda sheegi karo, sourceska laga helayo, ilaha laga helo organic compoundska, sida loo qoro, history of organic compound, waxaasoo dhan inuu ardayga meeshaan lagu soo bandhigo. Casharadaas dhan hoos imaanaya. Kadibna principal element of organic chemistry waa carbon. Carbon curyaha uu ku dhisan yahay in laga hadlo oo ah principal element of organic chemistry oo carbon ah. Carbon laga hadlaa, carbon electronic configurationkiisa in laga hadlo.
Sidoo kale in laga hadlo properties of carbon, in laga hadlo allotropes of carbon, laga hadlo classes of carbon, laga hadlo noocyada carbon, classification of carbonka laga hadlo, hybridizationka carbon uu sameynayo laga hadlo, noocyada sp3, sp2, sp in laga hadlo. Intaasoo dhan intay kusoo bandhigayaan marka. Okay. Marka ardaygii isagoo qoridii yaqaano oo organic sida u qormaayo, organic waxa uu yahay yaqaano, oo compound kasta uu arko organic waayo, organic maaha uu dhihi karo, ayuu wuxuu galaa marka hydrocarbon loo bilaabaa oo form fourka uu galaa. Marka chapterkan, marka waxyaalaha la raba chapterkan markuu dhammeeyo oo markuu dhammaado kadib in la xaqiijiyo la rabo waxaa ka mid ah: kow, waxaa laga rabaa organic chemistry inuu qeexi karo ardayga, old definition iyo modern definition ba inuu qeexi karo. Waxaa kaloo laga rabaa identify organic compounds, waxa organic compoundska la yidhaahdo oo inuu sheegi karo. Compound haddii la tuso, compoundgan waa organic ma ahan organic inuu dhihi karo. Waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiimsan in characteristics of organic compounds, sifaadka organic compoundska ay leeyihiin inuu sheegi karo. Sidoo kale common sources of organic compounds, ilaha laga helo organic compoundska, ilahoodana inuu sheegi karo. Waxaa kaloo marka muhiim ah qaabka loo qoro organic compounds iyo molecular compounds, molecular formula iyo structural formula. Structural formulaha, full structural formula ama displayed dheh ama full dheh ama displayed full, iyo waxaa kaloo isticmaali kartaa full structural formula, displayed formula, structural formula, just isku mid markii oo qaabkan loo qorayo samey. Detailed, displayed iyo full, intaas waa detailedna waa lahaa, displayed formula, detailed formula, full structural formula. Al structural formula waa inuu soo bandhigi karo, uu qori karo, molecular formula uu qori karo ardayga. Waxyaalaha laga rabo condensed formula inuu qori karo. Structural formulaha full iyo waxaa loo kala qaadaa condensed. Okay, in carbon kadibna uu soo galo carbon inuu qeex description ku sameyn karo, periodic tableka meeshay ka dhacaan, symbolkooda, atomic numberkooda, intaas inuu dhihi karo. Kadibna electronic structure of carbon, electronic configurationka, sababtoo electronic configurationka wuxuu ku xiraa ardayga in hybridizationku ku xiraa. Marka hybridizationku ku xiraa marka in markaasi sidoo kale properties of carbon, unique properties of carbon. Why carbon? Sababta carbon uu branch chemistry ka mid ah uu gaar u sameeyey maxay tahay? Inuu ka jawaabi karo. Sidoo kale inuu qaybin karo carbonka, faa'iido u tahay carbonka hadda hadduu qaybiyo oo primary, secondary, tertiary, quaternary carbon a loo kala qaybiyaa. Hadhow dambe markuu alcoholka i tago, primary alcohol uu arkaa. Primary alcohol maxaa loo dhahay? OH taa ku dhegan primary carbon, saasaa iska dhahay. Hadhow primary carbon waa u yaqaanaaba marka hase naqanay. Okay, marka hybridizationka sp see ku samaysmay, macnaha noocyada hybridization. Horta kow, hybridization maxaa la yidhaahdaa? Carbon meeqa nooc oo hybridization uu sameeyaa? sp3 soo ku samaysmaa, sp2 soo ku samaysmaa, sp qaabkuu ku samaysmaa, inuu sheegi karo. Kadibna allotropes of carbon meeqa waa allotrope? Allotrope maxaa la yidhahdaa? Kelmadda allotrope markaas maxaan ku yidhahdaa? Carbon meeqa nooc allotropes uu sameeyaa? Saddex nooc soomay. Saddexda nooc uu sameynayay in markaasi loo sharxo structure-kooda, propertygooda iyo markaas maxaan ku structure-kooda iyo propertygooda, use-koodaba in loo sharxo mid kasta waa allotropes of carbon, saas oo kale. Marka waxyaalaha la raba in la xaqiijiyo waxaasaa ka mid ah. Marka waxaa kaloo markaa tusaale aan soo qaadano allotropes of carbon, maalan aan tusaale soo qaadano. Sidaan hore u sheegnay, casharka markii la qoro allotropes of carbon oo kale, toos casharka allotrope waxaa la yidhaahdaa different forms of the same element ayaa waxaa loo yaqaan allotrope. Carbon intaas nooc allotrope uu sameynaa meeshaa ka dhihi lahayd. Waxaa fiican oo buuggan u isticmaalaa in ardada aad ka qayb geliso. Si uga qayb gelinay, horta waxa la rabo waa kan. Markasto casharka markii la qoro, wixii laga rabo hoosta kaaga xariiqan in ardaygan waxaa la rabaa in allotropyada inuu qeexi karo, description inuu ku sameyn karo, propertygooda sheegi karo, maxaan ku idhahda, structure-kooda, use-kooda, inta carbon allotrope uu leeyahay, allotrope maxaa la yidhahda, waxaasoo dhan inuu ka hadli karo. Kow, allotrope ka bilaab. Kelmadda allotrope maxaa la yidhahdaa? Carbon meeqa nooc allotrope uu sameeyaa? Mid kasta structure-kiisa, use-kiisa iyo propertygiisa inaad ka hadli karto iyo sababta. Okay. Marka activity Kusoo bandhigay qaab activity, ardayga ka qaybgeli. Ardayda waxaad uga qaybgelin kartaa activity-gan, aga qaybgelin kartaa inaad koox samayso. Ha buwaagtan ayaga student centered ay ku dhisan yihiin. Marka inaad ardada aad, maxaan ku yidhahdaa, kasoo qaybgeliso a lagaa dalbanaa. Macnaha buuggana wuu kaa dalbanaaba, sababtoo ah markasta wuxuu ku leeyahay team sameey, koox sameey, ardada team u sameey, su-aalahaas weydii casharka intaadan gelinba. Marka casharka weydii ardada, su-aalaha weydii. Su-aasha marka aad weydiinayso xaggayba ku jirtaaba: "Show the student how do we know that it is graphite." Maxaa bateriya masalan fiir, waa iska sahlan tahay. Bateriya soo qaadanaya, gloves isticmaala ardada, gloves u geli, glovesyada oo la qaato. Okay, kadibna marka miisaskaada waxaad dhigaysaan bateriga si aysan uga halaabin miiska, in markaasi ay isticmaalaan baco oo la isticmaali karaa jirto, in bacahaas lagu fidiyo groupkiiba. Marka bacdaas saddex, afar ama inta aad ku saamaxdo ardada teamka aad ka dhigaysid waxay ku xiran tahay fasalka ay ku xiran tahay. In marka groupka aad ka dhigto kale, groupkaas inaad u qaybiso oo ardadii marka bateriga u dhiibtid, koox kastaba baterigii ay furaan, kadibna ay ushi bateriga madowga ee ku jirtay in la soo baxaan. This is tan maxaa loo yaqaanaa? Ayay kaalintoodii way ciyaareen oo ah ushii bateriga ku jirtay lasoo baxa, way lasoo baxeen. Ushan maxaa waaye? Maxaa waaye marka tan ahaa? Tan la sheegaayo ayaaba allotropes of carbon. Soo saddex ma aha? Diamond waa taqaana, soo maha? Waa diamondka helitaankiisa kugu cuslaaday, buckyballna helitaankiisa kugu cuslaaday. This one inaad dhahdid, okay, tan aad u jeedaan waa graphite-ka. Graphite waaye. Graphite haddii aad rabtid inaad aragto, way iska sahlan tahay, waa kan, waa gacanta ku haysaa, inaad saas dhihi karto. This is not graphite, ya waa ogtihiin idinka, laakiin waxaan ula jeedaa birtii geedii ay soo bixiyeen madoobeyd ee usha ku jirtay, usha madoobeyd ee batriga ku dhex jirta ayaa graphite ah. Kan waa qalinkii boardka, yaa sabuuradda qalinkeeda waa tan. Okay, intaas marka oo saas marka, maxaan ku yidhaahdaa, loo isticmaalo oo loo weydiiyo qaabkaas. Graphite-ka oo kale markaad tusi rabtid way ka saameyn badan tahay markaad dhahdo graphite waa waxaas waxaas markaad dhahdid iyo markii aad dhahdid, maxaan ku yidhaahdaa, ushaan ayaa graphite ah oo aad soo bixiseen bateriga kasoo isagana kaalintiisa u qaatay, ilan graphite-kii dhan bateriga asaa kasoo bixiyey, asaa kuu keenay, kaalintiis waa siisay. That is kaalinta, taas waa waxa la rabo bis, ardayga inaad kaalintiisa siiso wixii asaga samayn karo oo mar kasta aday leedahay. Macalinka markaad fiiriso waa isagoo laga qaadayo, maxaan ku yidhaahdaa, culayskii badnaa in laga qaadayo egtaha. Just inuu su-aalo weydiiyo bis, su-aalo weydii, waxaan sameey, sidaa samey dheh, isagaa sameynayo. Wixii lagaa rabay in aad samayso, tusto oo fiiqdo, ha samaynba asaga bis, sidaa sameey, isagaa sameynaya. Kadibna waa kaa student center. Ardaygana waxay u tahay faham, macalinkana just relax ku tahay. Ada naftirkaaga waa xoogaa waa ku istareexay marka aad si u fiiriso wixii aad adiga la samayn jirtay ardayga qaar ka mid ay sameynayaan. Wixii aad taqaanid ardayga waa taqaanaa maho, ila samey, ila samey, waa kaa wuu kula wadaa. Marka saa qaab noocaas oo kale in loo geliyo. This is the graphite. Sidoo kale buckyballka oo kale markii aad rabtid hadda buckyball oo kale in banooniga caadiga ah aad soo qaado, banooniga caadiga structurekiisa, banooniga caadiga buckyball oo kale markaa ka hadlaysid, in buckyballkaasi banooniga caadiga ah structurekiisa, banooniga wuxuu ka kooban yahay shan geesoole iyo lix geesoole. Shan geesoole kasta waxaa ku dhegan lix geesoolayaala kusoo dhegan. Laba shan geesoole oo kulmaaya ma jirto. A4 macnaha banooniga kamal ha ahaato, midda oo five-ka ama four ha ahaato, maxaan ku yidhaahdaa, isku mid waayo qaabkay u dhisan yihiin. Isaga laftiisa intaad baaka u dirto aad dhihi kartaa banooni ka soo dhig baakadaas structure banooniga, ama marka koowaad aad u diraba, haye ardaye, baakadan qabso, banooligana waa kan, haye banooligan structurekiisa oo kale maxay ka samaysan tahay? Lix geesoole iyo shan geesoole, pentagon iyo hexagon isu dhejiya. Ayagaa sameynaya. Markay sameeyaan kadib structureka buckyballka sharxaadiisu way ku sahlnaaneen. Haye, mid kasto meeqaa ku dhegan? Macnaa pentagon kasta meeqaa ku dhegan? Pentagon kasta waxaa ku dhegan five hexagona ku dhegan, hexagon kastana three pentagons ku dhegan. Hexagon markaasa waxaa ku caddaanaysa marka ardayga structureka iyo banooliga asaaba sameeyeyba. Marka banooliga oo dhan uu sameynaaba model waay, asagaa sameynaya banooligaas, wuuna sameyn karaa structurekaas. Jarjar, maqas ay qabsanayaan, way jarjaraan oo keliya, maqasayaas ay qabsanayaan.
Team kasta way jarjarayaan, qalin ahaanay u sameynayaan lix geesoole sawir oo sawira isagoo banooliga fiirsanaya, baakada ay ka sameynayaan banooligaas. Team team waay. Fasalka dhexdiisa ha ku sameeyaan ama meel kale ha ku soo sameeyaan. Weli fasalka dhexdiisa inay ku sameeyaan sameeya, inay sameeyaan, kadibna ay tolaan ayaga. Markay isu qabtaan, dhammaan ay isu qabtaan, haye, gees shan geesoole soo maa, meeqaa ku dhegtay? Hadhow markaa sharxiisa way kuu sahlan tahay. Each pentagon is attached. Laba pentagon isku dhegan ma ujeeda? Maya, pentagon isu dhegana. Ay, isagaaba sameeyaba ileen. Intaba wuu sheegi karaa. Marka way u sahlan tahay marka inuu sheego, aad ay ugu sahlanaanay. Waxa la raba taas waa macnaha wuxuu asaga samayn karo oo banooligan oo kale aad way sahlan tahay. Jar hadee dhahdi sameey, waa samayn karaa, waana ka qayb gelisay. Intaa oo keliya waa waxa la codsanayo oo loo dhahayo ardayda center ha u ahaado, isaga ha sameeyo banooligaas. Marka hadduu soo jarjaro, "This structure aa samaysay waa buckyball structure. Haddaba aan sharaxno buckyball." Marka aa dhahdo buckyball, markaas aa usii sharaxday. Ha, markaad baterigii lasoo baxo, "This is aa soo bixisay ushan madow waa graphite. Haddaba aan sharaxno graphite, aan sharxeynaa, aan isla fiirino casharka." Okay, isaga qaybtiisu qaatay, qaybtaada ka qaado. Wuxuusan ka say waa graphite koronto ma gudbin karaa? Koronto ma gudbin karaa? Markaad dhehaysid, soo qaado bateriyaa, soo qaadan kartaa inta, kadibna laba fiilo guluubka ku xidhe. Haye, soo ma shidmin? Haa. Haye, haddii graphite-ka aan gelin inuu shidmaayo in kale aan fiirin. Graphite-ka dhexda ka xig, asoo shidmaayo arkay. Okay, graphite-ka marka good conductor of electricity waa somaa? Haa. See ku ogaanay? Hadduusan koronto gudbin lahayn, hadda caag aan ka dhigno ama wax kale isticmaal ama waraaqad isticmaal. Haddii korontooyinkan aan saas ugu qabanno, gulubka ma shidmaa? Maya. Laakiin kan haddaan korontada ka goyno oo kan aan u dhexaysiino, wuu shidmaa, soo ma aha? Graphite marka good conductor of electricity waa. Okay, waa isla fahmayseen marka inuu isaga sameeyo. Haye, soo qabo kan, ka jar kan, ku xir kan, ku xir. Ma shidmay? May. Waayo uu shidmi waaye? Ma gudbina. Intaasoo kale in qaab noocaas oo kale loo weydiiyo, kadibna casharka aad qiimayso, assessment ku samayso, maadaama asaga ardada ay gacantooda wax ku sameynayaan. Observation waxa ugu badanaa isticmaalaysa ha kuu noqoto, kadibna exercise isticmaal. Waxaa kaloo isticmaali kartaa chapter review questions oo isticmaali kartaa jirto chapterka dhammaadkiisa oo kale, su-aalaha ku qoran, exerciseyada casharka dhammaadkooda. Adi xitaa casharka exercise u sameey. Marka intaa waa isticmaali kartaa, waana muhiim inaad ardayga qiimeyso, ilaan wixii aad sameynaysay iyo juhdiga aad bixinaysay inuu si fiican u fulay in kaleba oo meeshii aad ku ogaan lahayd. Marka okay, macallimiin, ay aad aad u mahadsantihiin. Xalqadan oo ah xalqadii ugu dambeysay ee fasalkeena form 3-ga halkaana kusoo gebagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin.